Kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata. Bulshoy, kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata. Bayanka komishinkee ku baqaya, kaarka qado. Bilowga xuquuq codaynta hayageediga boqolka. Horseedka baraarihiisa dalkiisa badbaadsha noqo. Bulshoy, kaarka qaato, kaarka codaynta qaata. Bulshoy, kaarka qaato, kaarka codaynta qaata. Bayanka komishinkee ku baqa.
Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii saddexaad 2021-ka, waaynu ku sugannahay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, gaar ahaana jaamacadda gobol ee Burco. Waxaynu halkan ka kala diraynaa wejigii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta aynu ugu tala galnay inay dalka ka qabsoonto, oo ay maanta ka qabsoomi doonto saddex gobol: gobolkan aynu ku sugannahay Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Waxaynu ka hadlaynaa waa gobol doorasho ka qabsoomi doonta. Waa wejigii gebagabada ahaa ee aynu ugu tala galnay inay diiwaangelintu ku soo afjaranto. Wejigan ugu dambeeyey wuxuu noqon doonaa laba weji. Maanta oo kale waxaynu ku sugannahay inaynu kala dirno si goobihii ay u gaadhaan agabkii iyo shaqaalihii aynu ugu tala galnay inay goobaha ka howlgalaan. Sida oo kalena waxa aynu kala diraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadii amniga ku ladhan iyo shaqaalihii, sida aynu sheegnay, iyo sidoo kale waxa barbar socda wacyigelintii oo iyaduna ka socota gobolka iyo degmooyinkiisa doorashada. Markaynu ka hadlayno degmo doorasho, waxaynu ka hadlaynaa Buuhoodle iyo Oodweyne iyo magaaladan caasimadda ee Burco ayaynu ku sugannahay. Waxaanu markaa aanu dadka u sheegaynaa inay jiri doonto, markii hore diiwaangelintu 4 cisho ahayd, laakiin imika kaar qaybintu waxay noqon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanta maalinta berri ee taariikhdu tahay 31-ka bisha, 1-da bisha Abril iyo 2-da bisha Abril. Saddexdaa cisho ayay socon doontaa. 2 cisho ayaynu hakin doonaa, kadibna waxa ay ku koobnaan doontaa degmooyinka wixii kaadharka inta kala soo hadhay. Waxaynu dadka ku dhiiri gelinaynaa, iyada oo aynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, inay si taxadir leh uga qayb qaataan oo ay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay urursadaan. Sidaanu sheegnay, wakhtigan waxay kaga duwantahay diiwaangelihii hore. Waxaa kala fogaan jiray wakhtiga la isdiiwaangeliyo wakhtiga kaadhka la qaato oo u dhexayn jirtay ilaa muddo sanada ama 8 bilooda. Hadda Disembar ayaynu ay ahayd ilaa imikana waxaynu maraynaa bishii saddexaad. Waxaa u dhexaysay bishii February oo keliya muddadii aynu isdiiwaan gelinay muddada kaadhka aynu bixinay. Kaadharhka la qaybin doonaa waxa ay ka kooban yihiin waa kaadharhkii dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey sanadkan 2021-ka iyo dadkii 2016-kii kaadharhkooda aan qaadan. Halka aan ku celiyo, waxaa qaadan doona kaadharhka dadkii 2021-ka isdiiwaangeliyey ee uu ansaxay diiwaangelintooda. Haddii aanu qofku ku celcelin oo aanu ka guban, wuu qaadanaya. Waxa isaguna qaadan doona kaadharhka dadkii aan haleelin 2016-kii, 17-kii, dadkii isdiiwaan geliyeen kaadharhkoodii qaadan, iyaguna way qaadan doonaan. Labadaa qooloba way doonan doonaan. Waxay u doonan doonaana goobihii markii hore ay isu diiwaan geliyeen ayay ka doonan doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gobolka soo dhoweyntii laxaadale muddadii aanu joognay runtii hawshaa dhinaca amniga, shaqaalaha, gaadiidka, wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku iyaguna aanu isticmaalna had iyo jeer meelahooda, iyo sharikadaha kale ee dhammaan nala shaqeeya. Waxaanaan iyagana ilaabi doonaa xisaabta qaranku sida had iyo jeer iyaguna ay qadiyadan diiwaangelinta ay noogala shaqeyn, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay doorkeeda tahay sugidda muwaadinka, oo iyaguna tan iyo markii aanu bilownay iyaguna kaalin mugle runtii ku jiray. Waxaanu aad iyo aad dadka uga leenahay kaadharhkiina qaata idinkoo si taxadira isu ilaalinaya, afsaarkiinana la imanaya, is ilaalinayana caafimaadkiina ayaanu leenahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaana inay si nabada inoogu soo dhammaato. Goob kastoo loo tagana waxaanu leenahay ha ilaaliyaan shaqaalaha iyo agabka u imanaya, ha loona daayo iyaga gacantooda, ha loo dhaafo, iyaga ayaa shaqadaa u tababaranay.
Sharaf weyn bay noo tahay haddii aanu nahay jaamacadda Burco in ay marti noo yihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo in muddaaba halkan nala joogay. Waxaa halkan aanu ka ambabixinaynaa arday runtii xirfad u leh oo aqoon u leh howlaha qaran ee loo baahan yahay. Komishinka Doorashooyinka Qarankuna waxay ka mid yihiin howlaha qaran ee dhaliya wadaninimada abuura ayay ka mid yihiin. Waxaanu kalsooni badan ka qabnaa ardayda jaamacadda Burco iyo kuwa noo martida ay halka noo yimiba inay howlahaas si aad u qurux badan oo kartila ay u gudan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu haddaanu nahay maamulkii gobolka Togdheer ku soo dhoweynaynaa halkan hawshan ballaadhan ee ah lafdhabartii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii hore waxaanu gallay diiwaangelin muddo January, December, maantana waxaynu gelaynaa kaadh qaadashadii. Hawshaa ballaadhan ee adag waxaa Ilaah baa mahadle ugu mahadnaqaynaa Komishinka Qaranka sida degdega ah, sida juhdiga iyo dadaalka badan leh ee ay hawshaa uga soo shaqeeyeen, ay muddada kooban diiwaangelintiina ku sameeyeen, maantana kaadh qaybintii ku jiraan, 31-ka bisha Mayna ay gelayaan doorashadii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu gobolka Togdheer nahay, oo maanta aan afkooda ku hadlayo gobollada Daadmadheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer. Waxaanu soo dhoweynaynaa hawshan ballaadhan, waxaannu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba. Dadweynaha gobolkana waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan xubnaha Komishinka Qaranka ee qaybinaya kaadharhka, inay soo dhoweeyaan, inay nabadgelyo ku qaataan kaadhka, inay nabadgelyo ku shaqeeyaan, inay xanuunka safmareenkaana ayagoo afku u xidhan yahay oo gacmo u xidhan yihiin oo isdhowri ay qaataan kaadhka. Jaanis ballaadhan baynu maanta haynaa. Qofka maanta goobtiisii loogu geeyey ee qaadan waayo kaadhka wuxuu iman doonta berrito iyadoo intaasoo kilomitir uu gaadhi soo raacayo, oo matalan markaa uu ka soo qaatay Duruqsi, marka ka soo qaatay harada Gubataxil ee aan sanduuq lagu reebin, inuu ama Duruqsi tago ayay noqonaysaa. Hadduu meelaha dhexa ka qaatay inuu Burco yimaado ayay noqonaysaa. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa jaaniskaa ballaadhina guryihiinii laydinku keenay kaadhka inay ka faa'iidaysataan oo qof waliba kaadhkiisii uu doonto. Waxaan doonaynaa inakoo ku jira wakti mataqaanaa xanuuna jiraan, abaara jiraan, haddana tii qaranka inaynu fulino oo qofku gacantaana uu ku ilaaliyo xanuunka safmareenka ah iyo maxaanku dhahdaa abaarta, gacantaana uu kaadh ku qaato, berritana taa wax ku doorto ayaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa hawshaa ballaadhay noo keentay. Diyaar baanu nahay wixii nagaga soo aadan inaanu qaybteeda ka qaadano ka gobol ahaan. Anuu afkii saddexa gobolba ku hadlaya, Daadmadheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer intaba ku hadlaya, ay diyaarna wada yihiin min tuulo ilaa gobol ilaa degmo in mataqaanaa laga qaato kaadhka, si hufana loo qaato. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaan kaadhba inagu soo hadhine, meel walba waxeeda iyadoo dhammaatay aynoo soo hoydaan.